Ninkii doonaya xundhurtayda Peltier iyo karsad pisa ka soo raadiyo ya. Laakiinse waxa aan diiday, waxbaan diiday, waxa aan diiday dulum baa jira. Réseaux sociaux oo leer wada aamusay. Markaa waa jecelahay, markaasaa loo aamusay, runta laga aamuso. Wataan jecelahay anigu inaan ka hadlaan jecelahay waxyeelada qaarkood inaan ka hadlo. Maaha dadka inaad dadka lacag ku hadlo ma nihin annagu. War annagu xaq baan u joognaa, xaq ayaan u joognaa. Ee waxaan maanta diiday cajilad yaroo la ii soo diray iyaan jidhkaygu qaadan waayey. Marka waxaan jecelahay anu wax walba oon helo inaan la bartaajiyo shicibkayga, ummadayda inaan la bartaajiyo. Bal ila eega waxaya maan qumanahay mise ma qumani, mise dadkan wada cabaadaya ee jabusaanitee raadinaya. War Waddani, dad Waddani, dad ku dhelan dhulka ayaa le Waddani baan nahayna leh oo na qasbaya, annakii waddanigiina na ugaadhsanaya. Runtaa inaan la kala saara weeyaan. Reer Jabuuti baa la wada yahay, lama wada reer Jabuuti. Reer Jabuuti lama ninkii xundhurtiisu ku aasan tahay baan rabnaa annagu. Ninka ku shaqaysanaya ee meesha wax ka hela, shaqo u jooga, annaku shaqo uma joogno. Runtaana ka hadalla. War waxay awde bari kaadiya, ilmaadareyaalo, ii kaadiya, ii kaadiya in yar, ininkoo iga raaliya. Bref, waar uu iga baktiyo telefonkan waxaan iga tusi lahaa. Waxa weeyaan, waxa aan diiday waxa weeyaan, horta reer Jabuuti, horta dhammaantiin waan wada salaamay. Inta caaqubka uu hayo ee dhibaataysan, horta Ilahay dhibaatada ka saaro. Inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka uga sii shaadiya, ilmaadeerayaalow. Inteena kale dhammaan waan islaamayaa. Soo dhawaada Cawaale, soo dhaweynaada Cawaale Jaamac, soo dhaweynaada. Intiina kale waan wada salaamayaa. Inaad ilmaadeerayaal, waxa aan diiday waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan arkay laba cajiladood baan arkay, way cabanayaan, way dhibaataysan yihiin, dhibaataana haysay leeyihiin, laakiinse waxayna ogeen uqubada dalka, uqubada dalka inay iyagu gacmaha ku hayaan, uqubada dalka inay iyagu gacmaha ku hayaan, inay iyagu is iibinayaan, inay iyagu is iibgeynayaan, inay iyagu isxaraashayaan. Laba cajaladood ina mataan cajaladu soo dhigaan dhegaysta oon arkay iyo Samiira halyeygii la iibiyey, Fu'aad Yuusuf Cali. Ha, Fu'aad Yuusuf Cali waa halyey, waa halyey la iibiyey wey, laakiinse yaa iibiyey? Ummadda reer Jabuuti inaan wada dikufraynaan rabnaa oon wax ogaano. De halkii wax ka socdaan aan aragnana, say wax u socdaana inaan la arkana weeyaan. Nin la soo nin la yidhi dembi baa dambiile weeyaan, oo hameen 11-kii lasoo qaatay oo la iska xidhay oo la yidhi 10 sano iyo 2 malyan. War labada malyan beerihii beeraha bilaa beeraha tii ma beerihiina dad iyaad ugu beeraysin dadkiina ya 2da malyan waa la bixini, laakiin 10-ka sano muxuu ku meeritay? 10 ans muxuu ku meeritay ninkaas? De wuxuu ku meeritay waxa weeyaan ninka soontayga haysta kow dhaha, ninka wakfiga jooga ee haysta isaga laba dhaha, iyo Ilyaas Muuse Dawaale saddex dhaha, iyo waxa kale ee xukuumadda ku jira ee hollo sheeganaya, magaca hollaha sheeganaya, ee tuugta ah, ee nahaabta ah. Dadkaasaa na iibi, dadkaasaa dadka iibinaya. Markaan leehay Waddani isdoondoonayaa dhulka jira, Waddani israadinayaa jira, Waddani waddaninimadiisa ku qanacsaneen baa jira. Ha, waa tan oo maydhan weeyaan. Waddanigii dhulka ku dhashayna in la qaado oo la xidho ma xaq baa? War ma xaq baa? Ilyaas Muuse Dawaale iyo ninka wakfiga jooga iyo ninka soonteyga jooga, war saddexdaa nini may war denote, war c'est impossible. War waxyeelada qaarkood baa yaa waxaasoo meedhan baa diidanahay. Waxyeelada qaarkood waxaasoo meedhan ayaan diidanahay. Waxaan la hadlayaa halkan, waxaan la hadlayaa surtout qabiilka Hollo la yidhaaho, Holle qabiilka la yidhaha la hadlaya. Meel kasta uu joogo, qurba joogya, Etoobiya, Jabuuti joogya, Soomaaliya joogya, meeshu Ilaahay waxaan ilaahay qabiilka Holle inuu Ilaahay baabi'iyo, aamiin dhahaya, u duceeya balorta ya. War inuu Holle Ilaahay baabi'iyo, aamiin dhahaya. Ha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Markuu Etoobiyaana yidhi waan ilii talinaynaa, annaka nalooma taliyo, annaka ku dhalanay dalka Jabuuti nalooma taliyo, xeer baana maamula annaka. Waryada, ninka xeerkiisa wax ku siiya. Qabiil ma ahayn, qabiil never ma jirta, qabiil ma jirna, qabiil xeerkiisa xaqiisa wax ma lagu siiyey. Afartan tuug ee annakana matalaysa ee meesha naloo soo dhigay, war waa nahaabyo na iibinaya annaka weeyaan. War waa rag hooyooyinkood iibiye weeyaan. War waa rag maaragtay ministarro maaragtay hooy tii dhashay Ee 9 bilood caloosha ku siday salaanta islaamka ka qaadi weeyaan. Waa inkaar qabaa naloo dhigay meel walba. Yaa inkaar qabto, inkaar qaba iyo inkaar qabto ku rooraya lacag. Lacagi waa adduunyo weeyaan, lacagi waa adduunyo. Lacag waa la helaa, laakiin aakhiradaada maxaa u dhigatay? Aakhiradaada maxaa u dhigatay? Kursi minister baan dooni, nin baan baabi'in futurekiisa, nin baan noloshiisa ku ciyaari, nin baan yaan halaagi. War wax ma dhagahaad wax ka qabti mangolaatiin. Ilaah baa nagu dhaariyey, Maxamed Jaamac shalay wixii afgembiga sameeyey maahayn dalka Jabuuti? War dalka Jabuuti Maxamed Jaamac wixii afgembiga sameeyey miyuuna ahayn isaga? War ninkaasi miyuuna ahayn nin afgembi sameeyey oo u soo fadhiistay, u soo badheeray inuu dal dhan qabsado, uu dal dhan baabi'iyo? Miyuuna ahayn isaga? Dee Fu'aad Yuusuf Cali muxuu baabi'iyey? Afgembigu dalka ku qabsanayay iyo dadka uu leynayay iyo waxaan aad wadiin halkee laga keenay, ilmaadeerayaalow? Haa, halkee laga keenay? Halkee laga keenay waxan? Mise dashaambadda wax u hadlaya ma jirto? Baske wixii u hadlayay inkaar qaba meedhan baad keenteen, inkaar qaba meedhan ayaa keenteen oo garanayn dhabar, oo garanayn walaal, oo garanayn tol, oo garanayn bil'aadatinimo garanayn ayaa meesha oo dhan wada dhigateen. Tuug baan ilana. Laakiinse annagu waxaan u fadhinaa waxa weeye, annagu waxaan u joognaa oon u hadlaynaa waxa weeyaan, Fu'aad Yuusuf Cali qaraarkaad xalay qaadateen, bisha 8deedii aad qaadateen, haddii laga laami waayo, haddii laga laami waayo, waxaan la hadlayaa saddexdaa nin: Ilyaas Muuse Dawaale, kan wakfiga jooga iyo kan santeega jooga. Wallaahi oo bilaahi, ubadkiini iyo waxaan ila dhashay baa u dhimanaya. Runtan ii sheegay anu. Kani wakfiga jooga, kan wakfiga joogow, ogow, wallaahi walaalkaabaa Jarmalka ugu tegaynaayo kow kaga siinayna. Runtaa war way dhammaatay, tolnimo way dhammaatay, tolnimo way dhammaatay. Walaalkaa Jarmalka jooga ee lacagta u soo dirtid, lacagta dalka Jabuuti aad ka soo qaadid, aad ka tiraa dukaanada ku furo, ayaan halkan ka sheegaynaa. Aabbaha naabka was kilib xawayaan xawayaan dhalay ma adaana kana matalaya badowgaagan. Shalay markaa timiday, war shalay markaa timiday waan joognay dalka, waan ku dhalanay dalka anagu. Shalay markaa timiday Balbala, Sheekh Dirir, Sheekh Dirir iyo Cismaan Birooli, Cismaan Birooli iyo raggaas waad garan baan u malaynayaa. Jaahil baad tahay, jaahil iyaa tahay. Adiga oo basaajayo lagu keenay ayaa doonaysaa annakoo waddaniya inaad annaka dusha nagaga xaartiin. Waar waxaan sheegaya halkan waxaa ku jira sheegaya waa 90 qof waxaa ku jirta. Waxaan ilaahay ninka iyo gabadha holle ee dhiigga holle u dhex maray, ilmaadeeryaal, inta Jabuuti joogtaa sheegaya. War inta Jabuuti joogtaa sheegaya, haddaad u soo bixi weydin Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali, haddii loo soo bixi waayo, haddii loo soo bixi waayo, waar wixii meesha ku waar baabaada meeshu. Waar meeshu waxba kuma qabno meesha anagu. Waar meeshu waa meel xamashi ku nooshahay oo xamashi lagu kariyey, Baytul Amxaara weeyaan meeshani. Wallaahi bilaahi, ilmaadayaalow, waa Baytul Amxaara weeyaan. War ma ninkii shalay cudhufiya caddayti bixiyey ayaa Hare Muuse qalla ku leh? Ilaahay baa nagu dhaariyey. War waxaa wax lamida ma ka yeelnaa? Annakii waddanigiina maaragtay xabsi baana lagu xidhan laga horraysiinaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ilmaadeerayaalow, waa kii shalay caddaytiyo cudhufo bixiyey ee halka reeso soosooga la soo fadhiisanaya Cabdihiile markuu joogay ayaa maanta Hare Muuse aqal ku leh. Waa dhulkiisi wuxuu baabi'iyey. Itoobiya ku dhasho, Etoobiya ka yimid. Waa dhulkoogii waxay baabi'inayaan, dadkoogii baa la laynayaa. Markaasay annaka noogu imanayaan dalka Jabuuti, ay soo galayaan, ayna leeyihiin magacna midaata nala sheegan. War magac midaata ma jirto. Waddani reer Jabuuti Fu'aad Yuusuf Cali c'est un citoyen djiboutien kusa xaqiisii baa ayaan raadinayna annagu. Laakiinse waxaan sheegayaa afartan hollaha hor ay hor naanaabaysa, oodyahan jaadka haystaa, mas-uulada jaadka, nin wal ow ninka kaa joogo qurbo ku talagal inuu saxaarad kugu yimaado. Wallaahi waar way dhammaatay, jilaac jilaac u dhammaaday. Waryada, in badan baan aamusnay, in badan baan dhabar eegnay, in badan baan ixtiraam eegnay, in badan baan wax walba eegnay. Gabadha ooyeysa annakay ninkii nala dhashay baa yaa qaba Fu'aad Yuusuf Cali. War fakin ka bax meesha yar wadu may faatay. Fu'aad Yuusuf Cali ayaan la dhalanay annagu. Wixii lagu xidhay, xaqii lagu xidhay, wixii uu dembi geystay ayaan rabnaa ee uu ku meeriteeyey 10 ans prison, 10 sano oo xabsiga wuxuu ku meeriteeyey waa maxay? Maxamed Jaamaco shalay Ismaaciil Cumar oo Faransiiska jooga la semaine passée afgembi dalka ku qabsaday, inuu ku qabsado doonayay. Adeer, War yaa war iyaad qanjirinaysiin, ayaad la hadlaysiin, ayaase qanjirinaysiin waryada. Waxa weeye waxaan la hadlayaa ragga hollo sheeganaya ee xukuumadda ku jira ee u horseeday ninka soonteyga jooga iyaa ka mid ah. Waa waalidinkaarkaasoo meedhan baa annakan maaragtay na hor kacay, inuu na hor kaca doonayo. Ma nin shalay lahaa maxaa kaa gala dhalinta ka lahaa? Waa dhalintii u ficiltamaysa walaaltinimo iyo wadaninimo u garab joogsanaysay. Ma kula jilibba ninkii lahaa weya ninka soonteega jooga waryada. Marka ministerkii uu miskiinka agoonka ee shaqaysanaya ee toddoba ciyaalo leh, toddoba ciyaalo leh, Ilaah baa nagu dhaariyey. War waxyaaladaa soo meedhan baan annaku diidanna. Waxaan leeyahay Ilaah holle meel meesha alli telefonka iga ridaaya. Waxa weeye Fu'aad Yuusuf Cali raggaasaa u dhimanaya, raggaa aan sheegay iyaa u dhimanaya. Ninkan waqfiga jooga ogow, walaalkaagaa lacagta usoo dirtay Jarmalka jooga maaragta ee dukaanada Jarmalka ka furay, lacagtii Jabuuti waa lacagtii waddaniga Jabuuti ayaad u soo dirtaa walaalkaa, tirahdaa halkaa igu khabee dukaana ka fur. Wallaahi aniga u horeeyo oon garanayo anaa kaw ka soo siinaya walaalka, waxaana ugu hiilinayaa baan kuu sheegaya. Fu'aad Yuusuf Cali haddii aad ka soo saari weydo meesha, ragga waxaa ka dambeeyaad ka mid tahay. Haddaad ka soo saari weydo, wallaahi walaalkaa baa dhimanaya. Runtaa kuu sheega anugu hooyadaa iyo jaahilkaa tahay boos xawayaayo ina Muuse Dawaale adeero. Waxaan kuu sheegaya, waxaan aragnay nooc walba aragnay. Waxay tiraa Soomaalidu cimrigaagoo raagay geldhale waa kutusaa tiraa Soomaalidu nimayo. Wax walba aragnay. War dambas baa ku hadhay, dambas bay odihii ka tegeen, raggii rag ahaa dambas bay ka tegeen oo meedhan oo sida dumarka u kaadinaya, sida dumarkay u kaadiyaan kalaabtaasoo meedhan ayaa doonaysa inay afka nala dhigtaan oo noo soo fadhiista halka annaga. Ina Muuse Dawaale Bari waad ka ragaxlaysaa maalin walba, toddobaad walba, amba ubadkaaga amba tafiirtaada ka raxaglaysa. Waryaa ogow, waa wallaahi waan u argoonayna magaca Fu'aad Yuusuf Cali. Haddee shaawadaadu haddii aan mid u dhaadhicin weyno, rag ma nihino, Ilaahay nagama dhigin. Ciddaad doonaysid gal, meeshaad doonaysid gal waryada, meeshaad doonaysid ku qorax waryada, waa loo dhiman. Laakiin shicibka reer Jabuuti waa imka la hadlaya. Shicibka reer Jabuuti waxay war si kastaan ila hadlay, si kastaan u qaylinay, si kastaan war wadani baan nahay, israacno, war wadani baan nahay, cadkeena soo ridano, war wadani baan nahay, wadani biyo milix la cabnaan nahay, wadani bilaa dhakhtaraa tahay, wadani danta dukaanka iyagu dukaanadooda ay ku gud ilaalsanayaan ayaa tahay. Ma israacnaa oo ninkaa xabsiga ku jira iyo ragga lamida ma ka soo saarnaa meeshuu xaqeenna ma raadsanaa? Ma soleta ma waxaad rabtaa ina adiga biyaha lagugu dhaansado? Deja in lagu dhaansada biyaha. Waxaan maqlayay la voix de sans voix, ina Samare, ina Mataan, ina Mataan ayaan dhegeysta. Wallahi, wallahi waa jirka way waa jubuucooday, laaminkaa jubuuconaya. Ceeshadii aad cunayseen baa wixii o dhan samada ku ee lagu wada sanamay. Ceeshadii aad cunayseen ayaa wax walba ay wada kaceen buu leeyahay ninkaas. Ceeshadaad cunayseen, ilmaha kaa bukooni, lacagtii war halkee laga arkay waa dal dhan ekonomigiisu ay 8% sare ku dhaafay, 8% ila dépassé kusa. Yurubtan aad arkaysiin, Faransiiskan, Belgigan, Jarmalkan, Holland, war markuu 1% karo, wallahi haddaan been sheegay dadkaasay qabtaan. Bishaarka waa loo biiriyaa dadka caydha qaata ee fadhiya, caydha waa loo biiriyaa. Dadka lacagta ciyaalka qaata waa loo biiriyaa. Waar 8% buu dalkeenu koray iyaa dadkii laga leeyahay. Basmaaga maaragtay markaa prise de sang lagaa qaadayo, dekaaga la marinayo ee lagu desinfectaynayo gacantaada, saa prise de sang lagaaga qaado, soo iibso, farmasiiga u doono soo iibsaa dadkeena laga leeyahay. Bal Ilaah baa nagu dhaariye, fiiriya. Bal Ilaah baa nagu dhaariyay, ilma adeereer, bal fiiriya waxaasoo meedha fiiriya. Ya innakiina innakii dalka ku dhalanayna ubadkeennii baan laynaynaa. Waa nin shalay dhulka kuugu yimiday, waa nin aad soo dhoweysay, waa nin uu aabbahaa soo dhoweeyey, waa nin waalid inkaara yah ayaa doonaya dusha inuu kaaga kaadiyo. War feen waddanigii cidda uu doonaa ha yeeshee dalka ku dhashay halkay mareen, halkay joogaan? Mise dalkan Etoobiyaan baa iska yeesha delmadeeryaalo? Ilaah baa nagu dhaariyey. Ha Haddii maanta la idhaha Jabuuti, war Jabuutiyey, maad ku biiraysa Etoobiya? De waxaan anu aaminsanahay 90% dadka ku nool de inay Etoobiyaan wada yihiin, inay Etoobiyaan wada yihiin baan aaminsanahay anu. Ha dad dadka naxayn waa nin dhulkiisi soo xaraashay, nin dhulkiisi soo xaraashay oo shalay caddayntii cudhufo. Waa dhulku geela ku ilaalinay, waa dhulku adhiga ku ilaalinay, waa dhulku uu ku koray ayuu yidhi annaku malyiinu iska bixiyey. Markaasuu rabaa inuu igu yimaado gurigayga, ani uu gurigayga ila yeesho, uu gurigayga ila yeesho, uu gurigayga ii sheegto. Ani marka dambena yidhaa adigu wadani matid, anaa wadani. Da fiiriya bal inta réseau ku jirto un yar fiiriya. Réseaux sociaux waxa ku jira ee hadlaya un haddaad eegtaan, aad yar fiirisaan, waad garan kartiin waxaan ka hadlaya. Waa dad wadani ahayn, waa dad dalka ku dhalay nooc Anfar iyo Ciise cidda doonana yeeshaan. Inta dad ee hadlaysa eega, waa dad lacag u joogo, shaqo u joogo halka, shaqo inay shaqaystaan, inay dadka bilaadanka ka shaqaystaan, inay gadaan dhiigga bilaadanka reer Jabuuti ayaan u joognaa, ayay usoo joogaan ee halkaa usoo joogaan. Marka waxaa weeye, war ininka ceeshadu saa nigu qaali tahay, ininka oo dhakhtarkiini lileeyahay soo iibsada dawooyinkani lagu irbadaha dhiiggani laiga qaado, ma ininka oon ilileeyahay xubnihiina la googoosanayo, arraxma lagu googoynayo, arraxma waxa ka dhaca lagama hadlo. Dad bay u xidhan tahay, dad baa gizaar inaa la gizaaro oo erreur médical lagu wada sameeyaa oona laga hadal oo Ilaahay baa dilay oo lagu odhanayo Jabuuti. War Ilaahay waa dilaa, Ilaahay nin walba waa dilaya, taas horta xaq male, taas shiki kuma jiro, maramana kuma jiro. Laakiin qofku siduu u dhintay ba horta ka horeysa. Erreur médical, médecin-ga yaale, médecin-ga waxaan sameeyey lalama hadli karayo. Ha adeer, halkan waxaad sheegaysaa erreur médical in yar hadduu médecin-gu uu in yar erreur sameeyo, samadaa lagala soo dhacay. Waa dalkeena, waa dal baan leenahay, dal inaan lahayn baan sheegaya anugu. Wadaniga reer Jabuuti inay meelba lahayn iyaan sheegay. Canfar iyo Ciise inayna waxba u dambayn, Carab iyo Soomaali inayna waxba u dambayn baan sheegaya. Kuwa shalay yimiday iyaa naga afdalsan inaga. Marka waxaa sheegaya shicibka reer Jabuuti, intaa dulumku hoostiina ku dhacayo, intaa dadka lagu dulmayo, intaa dadka xabsiga lagu gurayo bilaa soo reeson raisinbaba iyagoo lahayn layska qaadanaya, layska xidhanayo, dembigaasi ininkeeni guutalaay ogaada, ininkeeni guutalaay ogaada. Taa inaad ogaatiin baan rabaa anigu. Waxay tiraa Soomaalidu, nimbaba maalintiisa weeyaan. Maanta gurigaabaa laga ooyay Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali, soo reer naagtiisii iyo ubadkiisii iyo reerkiisii sooma ooyayaan. De ogaada reer wal oo reer Jabuutiya inuu ninka ooyayo, laga dhex ooyayo, ogaada taas, taas ogaada, taas inaad madaxa gashatiin baan rabna anagu. Taas inaad madaxa gashatiin baan rabna anagu. Talabaadna waxaan leeyahay, war holla meel kastuu joogo Ilaahay inuu baabiyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha ilmaadeerayaalow. Cuqubada isagaa haysta, dhibta yagaa isku soo jiidaya, yagaa isxaraashaya, yagaa is iibinaya, yagaa isgoogoynaya, yagaa aan dukaana furanayo. Ninku markuu dukaan furanayo, maanta waxay noqotay xukuumadda Jabuuti dukaano la iska leeyahay, ninba meel buu leeyahay, meeshiisa ninka looguma dhawaado, looma tago. Marka waxaan leeyahay, waryaada jabaqalee baa halkaan iga soo dirayna, haddii kale dareen yeesha, dareen in yar oo yar yeesha. Gabadha ooyeysa 24 saac, gabadha qayleysa 24 saac, aad ininkoo lacaga wata, dad wata, saa u socda, sidaa guryahayga u tegay ee sidaa wax u kala baabi'inay, maantana ma waxaad keenteen, aadna hor keenteen intaa oo sana intuu xabsi ku jiray, maantana ma waxaad keenteen 10 sanaan xakunno. Kii shalay afgembiga samaynayey la samayn baase afgembiga Jabuuti ku qabsanayay uu dabad raaxaysto. War orda oo nin wala oo hollo ah xiniyaa iska go, halagu naagaysta saaxib. Ragga hollaha ee Jabuuti jooga naagaystana leeyahay, meel kastuu joogana wada naagaysta. Kalaab weeyaan, wallaahi waa kalaab. Odyaha reerka u taliya hollaha la sheego waa tuugta u waaweyn. Anu mar walna waxaan idhaa, aan hadalkayga ku daraa, war od haddii aan dhalinta reer Jabuuti haddii aan nahay, war ragga waa odyihii waaweynaa ee naga ee aabbayaasha ka waaweynaa reeraha u talin jiray. Awal waxay ahayd xeer baa jiray, xeer baa lanu baadiyi dadku ku noolaay, laakiinse maanta magaalaa la yimid. Dee magaaladii bay ayay violeeyeenba, xeerkii granvillekii wixii oo dhan ayay violeeyeenba. Kuwan in la laayo xaq baan u leenahay.
Waa tuuggaasoo maydhan, waa tuuggaa oo kula reerka man mas-uulka ayaanu agoontiisii wixiisii waxaa oo dhan intuu jeebka ku shubto halkana wuxuu sitaa labada gacmood, wuxuu ku sitaa mid uu dhalay, mida gabadhiisu dhashaa amba wiilkiisu dhalay ayuu sitaa. Wuxuu leeyahay wax kalena odaygii reerka ah ninkan ii shaqa geeya waa inankay ummadda intaa la egay isaga uu aabbaan ka ahay leeyahay, inankiisaabaa kaga afdalsan shaqo siduu u heli lahaa ee kuwa kalena sidaa Fuaad Yuusuf Cali ee xabsiyada ku jiraan. Laakiinse anigu waxaan ogahay, laakiinse waxay tiraa Soomaalidu maanta ninka halkaa ku jira, ragga halkaa dhiga waa la wada ogyahay, waa la wada garanayaa. Odayga odyaha ugu waaweyn hollaha la sheego ee reerku ka dhashay Fuaad, reerku ka dhashay Fuaad may, laakiin nin hollaan anu ragga ka dhashay reerka Fu'aad, odyaha u taliya reerka Fu'aad waa tuug weeyaan, waa tuug, tuugta u waaweyn weyn yagaa iibiye ninka, waa kuwaasoo meedha weyn ina magari odyahan aad arkaysiin. Ilaahay inuu ifka ku cadaabo waan ugu duceeyaya. Waa kalaabtaasoo meedhan mareeraha haysataya, xawayaankaasoo meedhan baa doonaya inuu annakana maamulo, inanku awoog u yahay ayuu fiisay amba shaqa u raadinaya, aniga oo uu leeyahay kana mas-uul baan ka ahay, uu i aasaya. Ilaahay ifkaan igu aaso. Kalaab waa kalaabtaasoo meedhan weeyaan. Wallaahi bilahi waxaasoo meedhan in la baabiyo waayeen maadeerayaalow. War waxyeelada aan ka diidanaa, waxyeeladaas, waxyeelada aan ka diidanaa, waxyeeladaas. Haddii ay noqoto dadkii dhalintii Jabuuti joogtay, war kuwii Belbele ku noolaa ee hooyadii baagee ku soo karisay ey naga daaday, maxaan idhaa oo kale de in maadeerayaalow ee ku soo garay silic iyo jicidka ku soo karay, yaa maanta qof haysanayoo kale hebel waa sidaa, hebel waa sidaa. War waa maxay? Waa 2000 iyo 5000 uu ku barsheeyo weyn, waa 2000 iyo 5000 uu ku barsheeyo iyuu ku baabi'inaya. Waxaasoo maydhan waa birqaan, caawu birqaamaya, berina hawada ka bax. Bal u fiirsada inta xukuumadda ku jirta, tuugtan xukuumadda ku jirta, ubadkooga inay barshaan baleeg jaadka annakana loo keen, danyarada loo keenay in la baabi'iyo, in la halaago. War sidii kalead halaagatiin, sidii kale biyo kharaar loo cabtiin, sidii kale biyo milix loo cabtiin, sidii kaloo cayayaan iyo cuyuunba calooshiina ku beermaya. Iyaguna ilmahooga markuu madaxu wareero halkan baa la keenaya, halkan baa lagu daweynaya, qor baa lagu daweynaya. Taa ma ka ogashiin? Ma ka yeelnaa taas? Anu horta midaan ahay waxaa iyo wax lamida kama yeelayo. Anu haddaan helo inaan nolosha ku gubayo ayaa wallaahi raggaa aan sheegay tafiirtooda, waar Ilaahay inuu baabi'iyana u soo duceeya. Ilaa nin miskiina, nin reer leh, nin toddoba ciyaala korsanaya, nin wax alle wuxuu gooyo gudin ayay been halkaas kusoo daba joogsadeen, been ku afuufeen. War ninka hadduu baxsaday, ninkii horreeye baxsaday iyuu hamamaasan ma ahayn. Ninkii u horreeye ee baxsaday ee Adiis tagay ee Adiis ka shaqaystay ee diyaarada kargoya wadayay ayuu ahaa dee, fucking ayuu ahaa. Ayaad xakumaysaan maantana, ayaad xakumaysaan oo xiniyaad qabanaysiin. Shalay mamaasan baa ninkii horreeye bilood ka baxay dalka, nin mamaasan oo ahaa oryada, nin mamaasan oo ahaa ka baxay Jabuuti ka baxay, sidaa Fuaad u baxay ilaa maantana isagoo maqan baabihi laga heli soo geli keer uu soo gala ugu shaqaystaa uu galoonadiisii sitaa waryada. War wixii qarxaya isla qarxan, wixii qarxayo ha isla qarxo baan ugu talagalay anugu, waxbana ma reebay. Waxa weeye adeer, nin raggaasaa lasoo wada xukumay, raggaas ee shalay sameeyey waxaan aan maanta uu ku galabsaday, 10 sano uu ku galabsaday, ragga sameeyey ha la soo qabto. Wihiib, war ha la soo qabto. Wihiib muxuu yahay? War ilaa iyo anigoo caruur ayuu meesha haystaa ninkaas, abyaasooga anoo caruura ayuu haystaa ninkaas. Wallaahi waa tug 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 dhala weeyaan, wallahi tuug tuug dhala weeyaan. Laakiinse ogow, ogow Wihiibow, rag hollaa ninkii horreysay aad qaadatay amba noloshiisa aad baabiinaysid, Fu'aad uma horreeyo, ogow, Fu'aad uma horreeyo, ogow. Rag badan ood war u ahay baa jiro oo aad noloshooda aad ka soo baabaysay baa jira baaba. Laakiinse ballan waxaan kugu qaadaya, maalinka aan Belji ku dhex arko islaantaadiiyo ubadkaaga inaan nolosha ku halaagayo, ogow taas ballan baa wallahi kaaga qaadaya. Aniga odaygii Food Cadde ay dhalay, saaxiibka ahaa magara Food Cadde ayay dhalaani, waxaa la gabanay ma jirto. Ogow maalinta aan ubad naagtaadiiyo ubadkaaga aan helo, wallaahi xabad baan ku aamusiinaya, wallahi runtaa ku sheegaya. Ma abaal baad noo gasheen annaga? War miyaad u gasheen abaal? Ayaad abaal u gasheen? Ayaad u gasheen abaal?
Ayaad u gasheen abaal. Maqaaxidaad ininku sidaad doonaysiin u wareejinaysiin, aad sidaad doonaysiin ka yeelaysiin, aad qabaa'il gelinaysiin. Waar way dhammaatay. Dhalinta wax baratay ee aqoonta la sheegaya. War inaad ku faantiin waxa aad tihiin baan rabaano. Waxa aad tihiin inaad ku faantiin, inaad ka xishootiin maaha. War wuxuu kaa dhigay Ilaahay uu kaa dhigay. Carab hadduu Ilaahay kaa dhigay, Carab buu kaa dhigay. Hadduu kaa dhigay Canfar, Ilahay Canfari buu kaa dhigay. Hadduu Soomaali kaa dhigay, Soomaali Ilahay kaa dhigay. Hadduu Ciise ka dhigay, Ilahay inaan Ciise ahay ayaan ku faanayaanu. Waa inaad ku faantiin. Dhalinta Ciisaha la hadlaya weli. Dhalinta Ciisaha ee wax barataan la hadlaya. War waa inaad ku faantaan waxa aad tahay. Marka aad waxa aad tahay aad ka xaragootid, waa lagu duleeyaa. Halkaas halkaa u joogo Fu'aad Yuusuf Cali waa raggii aqoonta lahay dalka wax u soo bartay baradan. Waxa halkaa lagu xareey yaa ku xareynaya halkaas? Waa rag Etoobiya ka yimid weeyaan, oo dhulkoogii xaraashay, dhulkoogii baabi'iyey weeyaan. Wallaahi billahi de taas ninka ku dhashay Jabuuti baa laga sugayaa. Inaad rabtid kii shalay cudhufiya caddayti iibiyey ee maanta ku leh haramus aqalka ku leh inuu beri ku idhaaho minister baan ku ahay. Haddii aad rabtid dee berbeerka u seexo oo lintaa dhanaanee biyaha nin lagu siinayo iska nug, maxaa jiroo kale in made. Laakiinse annaku waan ka soo horjeednaa taas, wax aana ka yeelayna ma jirto. Ina Samire, ina Mataan, waxaan leeyahay la voix de sans voix. Inaad yar halka aad ka wadid ka wad, waan ku garab joognaa, waana ku taageersannahay, waana kaa dambaynaa halkaa roosocaan ku ani shaksi ahaantay ah, ani shaksi ahaantay je te respecte. Avance ina Samirow. Inaad yar dadka dhibta ay ku jiraan, maciishada inay qaali tahay, ummadda reer Jabuuti ma hadlaan. Ragga soo gala réseaux sociaux-ga waxay ka hadlaan durmaan bay noo qaraacaan, durmaana aanan garanayn meeluu ka socdo iyo meeluu ka baxay. Yaga dhan baa isdoondoonaya oo Waddani inay yihiin iyo in kale shiki kaga jira qadadka qaarkood intooda badan. Dee ma nin ku dhashay Dirdhaba ku dhashay amba maaragtay geed hoosti ku dhashay iyo nin beri dhakhtar ku dhashay anba isleeyihiinba dee, anba isleeyihiin. Waxaan iminka ii caddaatay, halkaa iiga caddaatay, waar marka la idhaha Jabuuti ma arkin gaari baarxumbuliyada saxtaata waa la wada raacday baa mala baarxumbuliyada. Waxaa la idhaha waddaniga udhig, waddaniga udhig, waddaniga udhig, waddaniga dhig. Waddaniga muxuu ahaa? Qori yar buu ahaa oo entre labada kursi dhexdooda la dhigi jiro, qofka lagu fadhiisiin jiray. Halkaasaan soconnaa inaana lagu gud fadhiisto, inaa annaka sanka nala caburiyo. Afarta réseau-ga fadhidana gebigooguna Waddani maayna, kuma dhalan Jabuuti, Etoobiya ka wada yimaadeen. Waa adeer iyo abti iyo ilmaadeer bay la soo koreen. Dadkaasaa doonaya dalka inay noo sheegtaan annaga. Dadkaasaa doonaya inay annaka dalka noo sheegtaan. Canfarta waa lamid, Canfarta waa lamid. Wax midaad sem, wax midaad tan. Waar Fu'aad Yuusuf Cali, xunku kaa dhacay ma ka soo qaad, ma ka soo saarna meesha, mise kalama soo baxno? Ciishadan qaaliga oo ina Samir, ina Mataan sheegayo ee kabadii bariiskii 6000 laga dhigay ee sokortii bal waxyaalada qaarkood fiiriya, fiiriya waxyaalada qaarkood ee aan aaminsanayn. Baastadii baa kacday, wax walbaa kacay. Waar baastada halka waxay xisaabsan tahay 10 santim, 10 faranna maaha, 20 faranna maaha. Ragga soo dejiya baastooyinkaa sheegaya ee dadka kaga xoolaha kaga gorana Talyaaniga waa kan, waa agteena. Marka waxaa leeyahay gabadha ooyeysa ee Fu'aad Yuusuf Cali uu qabo, iyadana dhambaal baa halkan usoo maray. Dumaashi, waxaan ku leeyahay dumaashi jirtaa tahay, hore u soco, ubadkaaga dhaq. Laakiinse wax walba dhammaad iyo bilow buu leeyahay. Ugumaad horrayn, ugumana dambaynaysa, laakiinse waxaa laga yaabaa in lagaa dambayn doono oo lagaa dabadaa la ooyi doono ayaan u malaynaya. Waa raggan maaragtay, raggan Fu'aad Yuusuf Cali ka dhashay, reerkuu ka dhashay baan sheegaya, Abubakarkaa sheegaya. Waryada, waryada, war haddii la dhibana dhararkaa la iska duwaaya. Magacii baad disheen, magacii hollaha, hollahaad baabi'iseen, magacii hollaha ceeb baad noo geysateen. Meel walbaan dhex socon karna laana. Waryada, waa ragga Abubakarkaa sheegaya. Waryaada, war xaqa u heliya, war xaqa, xaqa u heliya, xaqa, war xaqa u heliya. Odyaha waaweyn ee meesha ku jiraa sheegaya iyo dhalinta yaree iminka soo kacday ee lambarada aabayaashood ka tageen soo fadhiistay ayaa sheegaya. Cananuugee calooshile ciyaar iyo ciilkama koraha sheegaya.
Danaagtaa jaadka eegaysaa sheegaya. Waryada, war ininkina beri weynay sugaysaa ka kacatan. Haddaad ka kici weydin, wallaahi weynay sugaysaa ininkiina. Ogaada, nin wal oo Jabuuti ku noolna tani waa tu sugaysa weyaan. Raggaa askarta haysta, raggaa askar iyo boolis iyo ciddu doona ay tahay, ministarada aad arkaysiin dhaxal bay ubadkooga uga tegayaan, ubadkoogana sii maamuli doona. Waatan ka dhacaysa militeerka. War militeerka sharaftii uu lahaabaa laga qaaday oo laga xayuubiyey. Wallahi maanta ninka militeerka Jabuuti ku nool ee sharaf ku nool waa kee weyaan? Waxaan garanayaa anigu, aniga aabbahay askari buhanay. Waxaan garanayaa annaka markaan annaku aan aabbahay askari aan yaryarayn, wallaahi waxaan lahayn kaar baan lahayn, special aan lahayn, barbar oo na soo qaadayay. Iyaa wadayay? Witi iyaa garanaya, car iyaa garanaya odayga Witi. Nin wal oo askari dhalay oo Balbala deganaa ama magaalada deganaa, baabuur kaarkaasaa guri jiro, qaadi jiray. Witi baa qaadi jiray iyo ninkii ministerka ahayna Budul, odayga Budul. Labadaa oday baa wadi jirtay gaadhigeena. Annaga sharaf bay annaku aabbayaasheen lahaayeen. Maanta askariga joogaan sheegaya, war inta badanna waa kuwa iyagu dhaleen weyn. Askarta shalay qiimaha lahaa ee ubadkooga baabuur lagu geenaya iskoolka ee lagaga soo qaadayay ee waxay caafimaad baadeen halkaa loo horahayay. Maalgaqiituug waxaa dhacday, nasiib baa nasiibkaa xumaaday ah. Waxaa heshay tuuga weyn baa heshay, oy tuugtu ka mid tahay Gaashaangiir iyo ninkii Madyam la odhanayay, Carabkii iyo rag saasaa ka mid ah meesha. Rag saasaa meesha iyaa iska nuuga oo xoolaha wadaniga xalaalaystay. Ragga askartaan la hadlaya, waryaada, qiimo aad leedihiin baa yar. Adiga oo dareeska sida, adiga oo wax wal sida, adiga oo xaqa dalka, xaqa aad dalku kugu lahaa gudaya, xaqaaga aad ku lahayd adima lagu gudaa? Laguma gudo. Waa may weeyaan. Waa adiga dhex jiifa gabood, waa adiga dhex jiifa. Raggaas gabood dhex jiifa waa rag dalka usoo halgabo diyaaradaha halkii halka ugu amboortoosnayd raggii joogay wey. Waxa la ugaarsanay oo laleeyahay siduu u diiday, siduu u naa u yidhi, siduu u lacagta aan u guranayo lacagta qof dhan oo shaqaysta xoolihiisa mishaarkiisa ka qaaday, miyayna xaaraanayn? Raggaasaa weli maaragtay cimaamad weyn iyo khamiis iyo war waxaan Allahu akbar koona safka kaga horeynayba mujrim. Waxaasaa meesha haysta haddaba. War waxaan leeyahay, hadalkayga naguma badinayo, waa ka baxayaa. Ee in madereelo mar qudhata aamiin dhah, iisoo qora mar qudhata aamiin iisoo qora. In madereelo siltable aamiin soo qora. Waa 101 waxaa ku jirta. Aamiin soo qora kolmaad, aamiin, aamiin iisoo qora. Intaa baan weydiisanaya. Aamiin soo qora, aamiin, aamiin iisoo qora bas. Intaasaan weydiisanaya. Aamiin iisoo qora, waa intaa waxaan weydiisanayo. Aamiin dhaha, waan ducaynayahay. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha, aamiin soo qoraya. Inuu Ilaahay hollo mariyo aamiin dhahaya. Inuu Ilaahay hollo adduunka ka tirtiro aamiin dhahaya. Aamiin qoraya, qora aamiin ilmadeerayaalow, qora, qora. Taariikhda way isqoraysaaye, taariikhda iyadaa isqorte, lama qoro, lama qoro. Ee aamiin dhaha ilmadeere. Inuu hollo Ilaahay baabi'iyo, inuu hollo Ilaahay isku geeyo, inuu hollo Ilaahay tirtiro, inuu hollo Ilaahay ka baabi'iyo dhulkan aan joogno, aamiin dhaha. Ubadkiisii baa lagu hoos lagu maatidiisii baa lagu hoos baabi'inayaa. Aamiin dhaha ilmadeerayaal. Tuugga halkaas soo fadhiistana waa tuug. Waxaan reesoo ku jira hollo sheeganaya, ragga reesoo soosoo ku jira ee hollo sheeganaya waa nahaabiye waaweyn, waa tuugta ugu waaweyn weeyaan. Runta kama hadlaan. Fu'aad Yuusuf Cali, maxaa runta looga hadlaya? Aamiin dhaha inuu holla Ilaahay baabi'iyo. Asalaamu calaykum. Jiroo jooga ilmadeerayaalo. War fakir, wayna waaleene, wayna waaleen ilmadeerayaal, wayna waaleen. Waa dad raadsanaya, waa dad iyagu israadinaya waddani inay yihiin iyo inay waddani ahayn. Fakir war assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inuu Ilaahay holla baabiyo, aamiinta wey. Saasaas ku wana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.